Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la kulmay isimada dhaqanka xilli dhaliilo waaweyn ay u jeediyeen, sidoo kalena doodo adag ay dhex martay ayaan kula wadaagayaa. Ee soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay isimada dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoona madaxweynaha halkaasi ugu tegay tala wadaag iyo sidoo kaleba inay kala doodaan xaalka siyaasadeed oo uu dalku uu wajahayo haatan, maadaama khilaafaad xooggan ay isi soo tarayaan, sidoo kalena muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya ka harsan tahay wax ka yar 20 maalmood. Dhinacyadu waxa ay isweydaarsadeen doodo adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka dhawaajiyey in marnaba go'aankiisa uusan bedelaynin, isaga oo ka dhawaajiyey in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod, taasna ay tahay markaasi xaq dastuuri ah oo ay leeyihiin markaasi bulshooyinka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, kadib hadalkaas marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey, waxaa istaagay oo goobta ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay markaasi in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabadii uu shalay uu ka diidanaa Farmaajo, isagoona si cad ugu wargeliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga aqbali doonin wixii uu shalay isagu uu diidanaa, muhiimna ay tahay markaasi in talada uu dhexda soo dhigo oo markaasi laga wada heshiiyo. Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay oo hadalkiisa qaatay Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo ah imaamka guud ee beesha Abgaal, isagoona si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu albaabka uu dhexda ka soo xirtay, sidoo kalena uusan wadahadal uu ogolaynin, sidoo kalena arrintaasi aysan waxba ku socon karin, muhiimna ay tahay markaasi in arrinta dhexda lasoo dhigo, sidoo kalena markaasi laga wada hadlo si xal guud looga wada gaaro. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo culeys hor leh ka hor 15-ka May, maadaama muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqanayo mid gabagaba ah oo ay haatan keliya ay ka harsan yihiin wax ka yar 20 maalmood. Si kastaba ha ahaatee, marka aad eegto go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u muuqanayaa mid ay meel u caddahay, sidoo kalena aan marna go'aankiisa ka laabanaynin, isagoo ku adkaystay in marnaba aynan doorasho dadban aan dib loogu laaban doonin, sidoo kalena oo dalku aadi doono doorasho qof iyo cod, taas oo si weynba ay dhinacyadu ay haatan uga soo horjeedaan, iyadoo markaasi habka uu madaxweynaha uu wax ku wado aysan ku qanacsaneyn dhinacyada ay siyaasaddu markaasi ay ku loolamayaan. Haddaba marka aad eegto habka ay wax ku socdaan iyo go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, miyay kuula muuqataa markaasi in Madaxweyne Xasan habkii Farmaajo villada looga soo saaray in looga soo saari doono 15-ka May? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsaneed.